Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa oon leenahay in uu nagu qabto gacanbira. Xasan inuu gacanbira waa u ducayna. Xasan habeenkii la dooranayay ma hurdin, habeenkii waagaa noo baryey. Heer Warshiikh haddaan nahay, hadday tuulo ahaan lahayd, hadday degmad ahaan lahayd, habeenkii laba u kala go'nay: mid ducaynaya, mid diin akhrinaya, mid farxad ku soo jeeda. Salaadan anoo caddaatay haddii la yidhi Xasanaa la doortay ku guulaystana, waanu faraxnay. Dadaa jira xoolo baray, xoolo qalay, dad xoolo qalay. Marka waxaan ka doonaynaa Xasan, khayr Allaha siiye, hawsha Allah u fududeeye, in uu Warshiiq laami keeno, jid laamiyo oo Muqdisho iyo kasoo baxa Warshiiq yimaada ayaan ka codsanaynaa ugu dhaqsiyaha badan. Waan ugu duceynaynaa Xasan Sheikh. Waxaan leenahay mar labaado ku soo laabtay, annagu waan u faraxnay haddaanu nahay heer Warshiiq deegaanka. Okay, waxaan ka rabnaa asagana inuu wax noo qabto Xasan, wax nala qabto. Waana naga ballan qaaday hadda ka hor, waana ka sugaynaa. Il dheer ayaan Xasan ku fiiraynaa annagu. Waxaan rabnaa in uu yimaado, nagala qayb galo howlaha siyaaroonka, noogu yimaado. Waa noogu imaan jiray, waan la wada hadli jirnay. Xasan maanta waa madaxweyne, waan u ducaynay, haddana waan u ducaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan deegaanka Warshiiq waxaa kaloo ka jirta xoogaa yaroo colaada ah. Waxaan ka rabnaa dib u heshiisiin dhab ah inuu Xasan u istaago ou kaashado xildhibaanyadayna iyo waxgaradkayna, culimmadayna inuu kaashado ee Xasan ou ka qabto dib u heshiisiin. Waxaa noogu daran dad iyo dal haddaynan ammaan ahayn waxba horumar ma sameeyaan. Xasan waxaan ka codsaynaa dhinaca ammaanka, colaadaha ka jira deegaanka Warshiiq iyo nawaaxigiisa, Xasan inuu u istaago ou la kaashado xildhibaanyadayna oo aan u doorannay inuu la kaashado. Xasan waxaan ka rabnaa inuu wacyigelin iyo muxuu waxqabad inuu u qabto ou ka sameeyo, muxuu ahaa, degmadan Warshiiq inuu ka sameeyo nabadgelyo guud iyo muxuu ahaa waxbarasho dadka. Haddii dhalinyarada, haddii muxuu ahaa loo yimaado, la wacyigeliyo ee lala hadlo, okay waaye. Maxad loo sameeyo dhalinyarada lagu baro, okay waaye. Waxaan kaloo rabnaa, annagu waxaan nahay, haddaan nahay heer Warshiiq, dad xeeb joogaan nahay, xeeb joogaan nahay, xeeb joogaan nahay, kalluumaysato. Dhalinyaro noo shaqaysa waan leenahay, xeeb lagu shaqays kale waan leenahay. Waxaan rabnaa agabkii lagu shaqay lahay oo dhallinyaradaas ay ku howlgeli laheedna in laga caawiyo oo dowladda dhexe ay naga caawiso.